Waaya, maanta wararka aaday u xiisa badan yihiin, meelaha ka bilaabaaba la ahayba. Aan ku bilaawno maqaalka ama joornaalka loo yaqaana The Hill, oo ka mid ah joornaalada ugu caansan dalka Maraykanka, oo saaka qoray xiriir toosa inuu ka dhexeeyo Iiraan, Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Xiriir toosa ka dhexeeyo ayuu qoray. Maxaa kusoo beegay arrinkaas? Isla arrinka hadda taagan ee ah dhoolatuska military ee saaka ka dhacay aaga Griiga iyo Turkiga inta udhexeyso, oo weliba ay isugu soo baxeen. Fiiriya sheekadan, dhegeysta. Saaka dhoolatus military aa dhacay. Dhoolatuska military waxaa ka qayb galay oo weliba isgarab taagnaay, saas isku garab taagnaay, laba dal oo Carab ah. Waa idin magacaabaa, ma yaabi doontiin. Imaaraadka Carabti, yes, Imaaraadka Carabti iyo Yuhuudda iyo Qatar. Qatarna way ka qayb gashay saaka. Waa markii ugu horreysay Qatar iyo Israa'iil dhoolatus military ay isla sameeyaan. Imaaraadka Carabta waaba lagu ogaa inuu daba dhilif u yahay Yuhuud iyo Maraykan, wuu iska daba ordi jiray. Marka maanta, almuhim, Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraad Carab iyo Qatar waxay kasoo wada kaceen. Waa lama filaan yaa, Turkiga ma sii ogeen arrinkan, waa arrin gaadmay noqota. Saaka waxaa laga soo wada kacay Griiga, dhoolatus military la sameeyey, aaga Turkiga la dul hayhaabay, waa laga soo laabtay. Marka Carabtii waxay wadaan backstabbing wax loo yaqaano, in Turkiga dhabarka laga togto, maadaama shalay Erdogan uu ku hanjabay inuu tallaabo military ka qaadi doono Yuhuudda. Shalaydan waaya Erdogan ku hanjabay. Saakana waxaa lagu soo kaagacaba Carab oo Israa'iil garab taagan, hawadaas Turkiga agtiis la isla maraayo. Annaga waa noqosaysaa, maxaa yeelay Turkiga saldhigiisa labaad ee ugu weyn ayaa Soomaaliya ku yaalo. Qodobka kale ee saaka a soo akhriyey, qolada loo yaqaano European Union Institute for Security Studies, ayagana waxay qoreen in lacagtii la siin jiray wax loo yaqaano midooda ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ee Soomaaliya, xitaa lacagtii mishaarka 2024-ta ee sanadka hadda soo dhaafnay ee ilaa hadda la-yihiin. Yurub oo kasii jeesatay Midowga Africa, Yurub ayadaa macuusta kasii dhacaysa oo mogta oo haddeertaan arrinka Ruushka iyo handadeed fara badana jiro. Ayagaa marka wixii qarash ahaa ee Afrikaanta ay siin lahaayeen ayagaa u baahanbo inay qoryo iyo hub iyo kusoo gataan. Yurub ayadaa ishubeynayso waqti xaalkan awad hadleen. Marka sidaas awgeed lacagta ugu tirada badan UN-ka Yurub ay ka imaan jirtay. UN-ka Yurub lacagtii waa u la'yihiin qolada loo yaqaan AUSSOM. Dowladda Soomaaliya, maqaalkaas soo akhriya, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu kalifay in sheekada ay u bedesho wax loo yaqaano bilateral agreements, heshiis laba geesood ah. Tusaale ahaan, heshiiska Etoobiya ee Soomaaliya la gashay waa laba geesood. Etoobiya ciidamadeeda anagaa biilinaya tiri, laakiin danta ah Soomaaliya ka leeyahay aan ka fulisto. Sidoo kale Masar waa sidaas oo kale, Uganda waa sidaas oo kale. Heshiisyadan marka meeshii Midowga Africa iyo lasoo mari lahaa, sheekada dhanba bilateral agreement ayaa kusoo biyo shubatay. Sheekadaas si fiican usoo akhriya idin dhihi lahay, kadeedkeeday wadataa, maadaama ciidamada Midowga Africa haddaan lacag la siinin aysan dagaalamaynin. Dantooda markii loo fuliyo keliya ay tahay yani inay dagaalamaan. Soomaali, dowladda Soomaaliyana ay ku qasban tahay ciidamadan inay meesha sii joogaan haddii haddaba Iiraanba ay bilowday inay hubeyso. Oo horta sheekada Iiraanna toos u gelaynaa oo saaka The Hill uu qoray maqaalka, qayb ay leeyihiin ay jirto. Waa laga yaabaa in Soomaaliya ay dardaraan, Al-Shabaab ay dardarto. Waxaas aniga Soomaaliya nahay, dagaalkan khawaarijta toos aa ugu wada jirnaa, marka ma buunbuuninayno. Sheekada uu maqaalka dhinac ka qoray uu leeyahay waxaa laga yaabaa Al-Shabaab inay dardarto, Soomaaliya magaalada Muqdisho ay qabsato. Qaybtaas gasaa u siinayna. Laakiin qaybta ugu yaabka badan, Iiraan hadda ka hor maxkamadda Islaamiga markay Soomaaliya joogeen xiriir toos ah ayay la lahayd Iiraan maxkamadda Islamiga. Waa tii xitaa macdanta ay nagala baxday, hadda nuclearka ay samaysanayso Iiraan. Weliba sheekadan hadda maqaalka saaka uu qoray waxay kusoo beegmaysaa ayadoo Maraykanka diyaaradaha bunker busterska, bambooyinka waaweynka ee loogu talagalay hubka nuclearka Iiraan meesha ay ku sameynayaan inay burburiyaan, diyaaradaha B-2 bomberska loo yaqaan, alaabaha noocaas, Diego Garcia oo ah jasiirad ku dhex taalo badda India, Indian Oceanka, Maraykanka xalay, aan dhehe habeen hore uu soo degay, si toosa uu soo degay. Iyo sheekadan oo ah Iiraan oo raadinayso qolo ay ku bedelato ama koox la mid ah kuwa Xamaas iyo Xisbo. Horta taarikhda haddaadan la soconin, Xamaas iyo Iiraan waxay samaysay Ring of Fire wax loo yaqaano, dabka wareegsan oo Israa'iil in dhuunta laga qabto oo la ceejiyo qorshaha uu ahay. Waa tii Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiinta iyo Iiraan ay samaysay ee fangaraysay. Waa tii Israa'iil sanad iyo bar hadda ee dagaal kula jirto iyo qarbudaad Xisbullah iyo Xamaas, oo xaqiiqda markaa ka hadalno Xamaas adhe Xisbullah weliba gaar ahaan intooda badan awoodooda la wiiqay oo bam lagala daalay, saraakiishooda iyo madaxdooda ugu sarreysa la dilay. Iiraan marka waxay leeyihiin, maqaalku wuxuu leeyahay, waxay indhaha soo saartay Al-Shabaab oo ay rabto Al-Shabaab inay ka dhigto koox la mid ah Xisbullah iyo Xamaas, koox mintideen ah Oo loo dhisay in Yuhuud iyo maanta o dhan ay yani dagaal xama sida hadda Xuutiyiinta oo kale. Yani qorshaha Iiraana wuxuu yahay Baabulmandab, dhulkan aa ujeedaan ee Soomaaliya iyo Yemen dhexdiisa ah, in dhulkaas ay dabkii Israa'iil ku hareersanaa dhankan laga shido, maadaama dariiq muhiima uu yahay oo Maraykan iyo Yuhuud iyo waxaas adduunka dhan uu isticmaalo. Dhulkan qofkii maamulana aagaas iyo Bariga Dhexe ilaa Asia gacanteeda, maxaa la dhihi jiray, gacanta ku hayo. Marka maqaalka wuxuu leeyahay, dadka khubarada la wareystan waxay leeyihiin, Iiraan qorsheeda waxaa waaye dhankan Xuutiyiinta inay yani ay joogaan dhanka Yemen, dhankan kale qarka Soomaaliyana saa ujeedaan qariirada ayadana Al-Shabaab iyo ISIS iyo waxaas ay joogaan. Sheekada marka kolley annaga Soomaaliyaa nahay, ciidamada Afrikaanta hadda lacagta laga goosta hadday hurdo iska galaan oo Maraykankana dhaqaalihii uu goosto, kadeed fara badan ay leedahay. Ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed waa maanta awoodda keliya aan ku tashanayno. Wallahi aniga xaqiiqda marka ka hadlo, ciidamada qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka Soomaaliya si toos ah ciidamadaas ha loo garab istaago. Carab wax faa'iida ay leedahay male. Waa taasaa Turkiga dushiisa ayagoo la socdo Israa'iil saas u agmaraayo. Marka adduunka wuxuu galay xaalad aad iyo aad u qasan ayuu galay. Annagana waxaa nasiib xumo noqonay garoon lagu ciyaaro ayaa noqonay Soomaaliya haddaan nahay. Marka Ilahay hala baryo, baryada hala badiyo. Ilahdii ku dhaari, wallahi masaajidada markaa salaad kasoo baxdaan, Ilaahay barya in dalkeena uusan noqonin Yementa soo socoto iyo Syriada soo socoto iyo Lubnaanta soo socoto iyo Gaza. Ilahay nagama dhigo. Soomaaliyay, xaalku waa xun yahay. Cabsi cabsina igama ah, wax lasoo qora laydii akhriyo.